Kalsooni. Thank you, Bella mama. Qofka ma soo qabtaa, Bella? Qof kasta runtaa la isu sheegayaaye, ha isku kalsoonaado. Haday dhibaata kugu dhacdo, ha qarsan. Allow, soo dhowow.
Way maama, iska waran?
Alxamdulilah.
Fiicanta, maamulin. Taageeraa, hore u soco, guuleyso weligaa baan ku leeyahay.
Thank you, mama.
Maasha Allah.
Walaa weligiiba waan ku jeclaa, maama macaan.
Maama macaan, Allah ku jeclaado. Thank you.
Sidoo kale, macaan.
Thank you, love you, hooyo macaanta.
Haya, love you too, macaan.
Assalaamu calaykum, maamulina.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Quruxay, soo dhawow.
Seetayna, hooyo?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Maamalyuni, waa ku salaamaya walaal, waa ku jeclahay, I love you. Asalaamu calaykum.
I love you too, walaala macaan. Thank you, walaala. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeerkay dhaliyey, waa ku jecel, Ilaah ku xafido.
Aamiin.
Mama Leo, nakupenda sana, nakupenda. I love you forever.
I love you too, macaanta, forever. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maamada ummadda Soomaaliyeed, Maamulyo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ama fiican tahay, xaaladda ka waran?
Macaanta, waa fiicanaha, aad baan u ladnahay.
Nabadiyuna waa salaamay, qurux badane.
Aad baan ugu jecelnahay dee boqorada dumarkaa taho. Waxaan kuwaanu anaga hool madar baad noo taho, waanu kugu dayanaa, maame.
Maasha Allah, maama, waa arkaa, waa arkaa, meel walbaan ku arkaa, maama, meel walbaan ku arkaa.
Wallahi boqorada hablaha Soomaaliyeed baa tahay. Ee maxaan ku dhahdaye, qof qalbi furan, qalbi wanaagsan, maasha Allah. Dadku hadday sidaa wada yihiin, waxba kama xumaada. Qof walba qalbigiisa sidaa u xaadhan yahay.
Thank you, maama, maasha Allah, khayr Allah ya siiyo. Waxbarta, wixii xunna ka taga, inta wanaagsanna qaata.
Salaamay, qurux badane.
Macaan, waa kaa qaada, soo dhawow.
Waan ku salaamay. Waan dhowahay eed, alxamdulilah. Caawa wiilkaas waa wiil wabeeneeyaa, ma fahamte?
Iyo
Wiilkii kula ciyaarayay waa wiil wabeeneeyaa, madaxkeena joogaa, reer Kambaalaana isku ahayn. Waa nin aada u dhib yar, laakiin hadda TikToka soo galay oo dadka uu ogaa u cacaaya, habluhu cacaaya hadduu soo galay, laakiin nin reero dhibeeda ma ahayd, meel ganacsigu kulahaa Kambaala. Marka waa wiil wabeeneeyaa, saa ula soco. Dadka u tubaraacaya caayayana nin aada u xishood badan weeye. Anagu deris baanu ahayn, maxaan sheegaa, siteeya baanu isla deganayn, marka waa isnaqaanaa. Laakiin hadeer waxoogaa TikToka soo galay, dadka uu cacaaya hadeer. Marka shisheeyuhuusan kuu garabsan, wiilka iska ilaaliya yeedhe.
Mama, qofna iisgarabsan maayo. Qofku wuxuu yahay dadkaaba soo qoray inuu wabeeneeye yahay. I think inaan qolkiisa maalin galay isaga oo wax karbaashaya, laakiin wax guud buu ka hadlayay. Marka muhiimadda waxa weeye inuu intaankaa soo fuulay weyn ciyaaray, intaas dhanbaa muhiimad ahayd. Maasha Allah, maama, weyn maaha, waana baranay inuu wabeeneeye yahay, maasha Allah.
Garabkaagaana markasta, caafimaad iyo cimri dheereed macaan, horumar wacan.
Insha Allah, innagoo dhan. Thank you, maama, thank you, thank you, thank you. Gabdhaha Soomaaliyeedow, meel kastaad joogtaan, waxa wanaagsan badsada, waxa xunna iska daaya. Cidna ha u noolaanina oo naftiina waxay jeceshahay haddaan waxaa sameeyo ama waxaa lay dhahaa ha dhihin. Haddaad cid wax u daynaysid, Allah subxaana watacaala dartii u daa. Haddii aadan dayn karininna, aadane wejiga ha ka dadanin. Wax adiga ku dhibaya banaanka iska keen, wax dhibaataa kuma helaya. Maanta waxaa arkayseen iyo shalay iyo daraadii gabar yaroo qurux badan Oo dhibaato ayada ku dhacday la ooyeysa aragteen oo le nin baa xumeeyey, ilmo yarna haysato oo nin kale midhaa usoo dhashay. Okay, gabadhaasi inay oydo oo baraha bulshada soo fadhiisato, eedowkaadaan dhameeye Galmudug macaane, gabadhaasi inay oydo oo ay wadnaheeda waxay ku jira ama dhibaatada ku dhacday ama waxay fiilgaraynayso ay banaanka lasoo fadhiisato, ma ceeb baa u aragtaan? Gabar gabar usoo baxa, mise waxaa u aragtaan ayada lifekeeda inaysan qofna caayeyn, qofna wax ka sheegayn, laakiin ay nafteeda u nafisayso, qolkeedana ayadu iska leedahay, ay qolkay leedahay ku nafisaysa? Miyaad u aragtaan mise qof ceebaysanoo nin jeclaatayoo qarsan weyday ceebtooda tolkeed ceebaysay baad u aragtaan? Gabadha ugu koraysaa soo baxaysa, gabadha ugu koraysa h maxaa la dhahaa, h walba waxaas ugu qoran tahay. Maama soo bax. Gabadhaas waa aamustay. Yaa ka hadlaaya, yaa ka jawaabaya labadaas su-aalood? Ma qof ceebaysan baad u aragtaan mise maxaad u aragtaan? Ka jawaab.
Wax ceeba meesha ma yaalaan. Waxay ka hadashay gabadhaasi dhib ay maasha qarsanaysay awal hore oo dhibaato ay awood ayaan ulahayn inay qaado ilmo yaryar oo mataana ay dhashay, waa laga qaatay. Soo gabadha maaha horta?
Maya, gabar yaroo hal ilmaa haysato oo ninka u ooyeysay shalay iyo maanta iyo layfka soo gelisay.
Wallaahi haddani gabadha arkay gabadh ilmo yar haysato agoona ay tiri nin hore aan u dhalay, ilmo yariisoo kalena ay tiri wuu igu furay baan mooday anigu, midkaasaan mooday, taa maaha.
Maya, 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 gabar yaroo hal ilmo yar haysato wey. Ee daqaylo badan baa kula socota. Okay, gabadhan korena waa noo aamustay. Insha Allah qofkii raba inuu su-aalahaas ka jawaabo waan soo qabanayaa. Okay, gabadhaas anigu aragtida haa waa inanta yar. Okay, waa inanta yar, ha waa inanta yar baan ka hadlayaa. Gabadhaas kale anu ma arag, laakiin waxaan arkay gabadhan yar, gabar yaroo beautiful, hal ilmo haysata oo la leeyahay reer hebel baa ceebaynaysaaye aamus. Anigu maanta gabar qol ka hadlaysa baan qoraal u qora, markaasaa waxaan ku idhi maxaa adiga kaa galay oo ka rabtaa? Meeshii ba igu cayda oo leedahay hooyaday baad cayda. Anigu hooyo kama cayin, cidna kama cayin. Waxaan ku idhi maxaa ka rabtaa baan kooman aan u qora. Waana runtay, reer hebel ahaan hooyadeed ma ahan, walaasheed ma ahan, ilma wax ka khuseeya lama arko. Waa calaashaan qabiil baan kula wadaagaa ee qabiilka ha ceeb. Anigu waagaan soo baxay reerkaygu albaabkay soo garaaci jireen maalin walba, iyagoo wadaada leh, ayagoo dhalinyaro leh, ayagoo rag leh, ayagoo dumar leh. Life anigoo ku jira albaabka soo garaaci jireen, mana ka furi jirinin, because go-aankaygaa ka weynaa go-aanka reerkayga. Reerkayga waxa aniga gudahayga ku jira oo iga guuxaya gudahooda kama guuxaynin. Hadduu ka guuxayana kuma ay talagelinin inay ka hadlaan. Maantana waxaan gaaray heer Soomaali oo dhan ma aragteen wiil kaloo asaguna soo baxay oo fanaan inuu yahay aan u malaynayo, oo isaguna ooyaaya oo yidhi gabar baa mataqaanaa inta iga tagtay oo jacayl la ooyaaya. Waxaasoo dhan waa la qarinayay. Ma aragtay aniga waagaan soo baxay dadkao dhan waa isugu kay tegi jireen. Hana Abuukar oo wiil hadda transgender noqday waraysanaysa ma aragteen TikToka? Waxaasoo albaaba anaa jebiyey, ushii anaa igu dhici jirtay. Gabadhaasaa marka maanta waxay tiri, gabadhaas lahjada Dhulbahantay kor Dhulbahantay ahayd baa waxay leedahay marka dambena waxaa usoo fuulaan u malaynayaan ku arkaya TikToka video laga soo duubay baan arkayay oo ay leedahay England show iyo ay usoo fuuleen iyadoo gabadha caayaysa. Oo aniga markaan la hadlayna habar yahay waalan. Reer walba gabadhoodii oo waalan baa soo gashay baraha bulshada, habrahoodii oo waalanna waa soo galeen, wiilashoodii oo waalan, because qofkii Soomaaliya oo wax sheegahay waa waalan yahay, qofkii Soomaaliya oo hadlaa waa waalan yahay. Taasaa waxay keenaysaa in la isleeyahay Soomaali islahaansho waa diiday. Islahaansho waxa la yidhaahdo Soomaali waa diiday 9 sano. Aniguna taan qaboobay oo naftay oo habi ahay oo faraxsanahay baan insha Allah rajaynayaa soonkan saaqadaa timaade waa lala.
Maama, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam maama, xagee joogtaan?
Eereed maxay maxaysaa?
Eedda waa fiicnahay, xagee joogtaan?
Waa joognaa Galkacyaa joognaa.
Maasha Allah.
Eedda, waxaan rabnaa inaan ku sheegnay.
Ya.
Horta eedda waxaa tahay beautiful so much. Maamo kaa qurux badan hooyada xataa ma arkin.
Eedda, eedda, eedda iyo ammaana waa idin baryayaa kulligiin iyo ammaana.
Eedda, show me breast. Eedda kuwaas buuqa ku dhexdhexinayay. Eedda waa calafdoon baa naaye. Naa noo sheeg, ciyaal buubuqay baa naaye.
Eedda ciyaalkii Somaliland baa idinka eeda badana. Maxaa tahay? Ciyaalka Somaliland baa ii soo galay. Dhegaysta, Musa baa idin sheegayaa. Wiilal iskuulka ma dhiga, iskuul ma dhigataan?
Waa ku maqalnaa.
Iskuul ma dhigataan, iskuul?
Eedda, waa dhameenaana inta badan.
Okay, arday waxaa ii soo gashay high schoolka dhigata. Eedda, qabqabta daaya hadde. Arday waxaa ii soo gashay waa dhaweyso Somaliland joogta, magaalo madaxda Hargeysa jooga, dhalinyaro ah idinkoo kale. Horta aad bay iigu farxeen markay qolkayga soo qabsadeen, giftina waa laga siiyey. Game baa wada ciyaarnay, laakiin way iga xishoonayeen. Aamusa de, aamusa. Aad bay iiga xishoonayeen, aad bay ii respect garaynayeen. Marka idinkoon eedda runa idii ahay, yaa maxaa keenay inaad halkan aad waxaad doontaan igu tiraahdaan?
Horta eedda, qalad waa dhacaa.
Ay caaya ma aabayaashiina ay caaya sida ciyaalada, okay, dhalinyarada high schoolka dhiganaysa inay iga xishoodaan ee reer Somaliland, idinkuna aad i caydaan, maxaa ku keenteen?
Eedda, qalad waa dhacaa, mar dambe soo laaban mayso.
Hadda waa khaldanteen, mar damba ha u noqonina. Soo ma aragtaan dhalashada lagu sheegayo Soomaalidu isu sheegto inay waxba ka jirinin? Ma xasuustaan hadda ka hor wiilo dhalinyaro ah oo iskuulka dhigta, high schoolka Hargeysa dhiganayay, ee qolkayga soo qabsaday, ee maama Malyuun igu farxay, ee aanay wiilashaw ciyaara oo gift badan la siin jiray, oo libaaxyo loo ciyaaray, oo TikTok oo dhan meel walba la geeyey, Facebook iyo YouTube iyo TikTok iyo meel walba lasoo dhigay dhalinyaradaas wanaagoodii iyo fiicnaantoodii? So waxaan idiin sheegaa, markaad public figure tahay, qofka ku jecel waa qof Ilaahay kuu soo diray, laakiin ma ahan qabiilkaaga. Soomaalidu qabiil waxay u tahay DNA. Aniga DNA baan leeyahay, dhiigaygu type buu leeyahay. O plus baan ahaa, qof walbaan dhiig siin karaa. Anigana O plus keliya i siin kara, qof kale dhiigama siin karo. So waxaan idiin sheegayaa, anigoo eedadooda oo maamo ah, ya guryahooda waxa la iga dhaho ba iyagii carruurta ahaa banaanka oola soo baxeen, laakiin waa nasiib wanaag. Marka waxaa ogaataan, haddaa public figure noqotaan, haddaa baraha bulshada ku jirtaan, qofkii Alla kuu hagaajiyo baa ku jecel. Hadda markuu ila ciyaarayay Ciise Riyoole, "Maamadu waa boqorad, maamadu waa boqorad," ma maqlaysa inuu lahaa? Dhegihina ma ka maqlayseen? Yes, xataa ma u lahayn ninka la yiraahdo magaciyu boos ma lahayn, "Maamadu waa boqorad." Marka qof kasta caqliga Ilaahay siiyey buu qofka kale ku ammaanaa. Marka haddaad aragtaan qof ehelkiina ah oo waxaa rabtay intaa ka weyday qof dad kale ah uu kuu sameeyo, don't be surprised. Way dhacdaa, waa wax jira. Qofkii Alla kuu hagaajiyo waa qofkaagii ah. Ha, qofkaagii waa qofkaasaa ah. Laakiin communityga baa ilmuhu maqlaan. Inahan yararkaa qaar ba aad aad bay u yaryaraayeen 9 sano ka hor, intay maanta la egyihiin ma ileekayn iyo in ku dhow midna. Waa dhalinyaro, laakiin guryaha wixii laga lahaa weeye.
Kuwaasna waa gurigooda wixii laga lahaa waxay iila hadlaayeen. Marka taas ogaada, guryihiinna haddaad ilmihiinna ay arkaan adigoo qof ammaanaya, ama madaxweyne ha noqdo, ama qof public figure ha noqdo, ama qof mataqaanaaye to madaxa meel ha noqdo, ama shiikh ha noqdo, hadduu arko adoo ammaanaya mar walba, ilmahaagii wixii way baranayaan, waa ammaanayaan. Hadday arkaan adigoo caayayana, ilmahaagu qofkii way caayayaan, because gurigooday ka maqlaan waxaas. Aniga waagii hore waxaan aad u dhegeysan jiray culummada, waxaan aad u dhegeysan jiray tafsiirka Qur-aanka, waxaan ka dhegeysan jiray sheikh dhintay, Allah u naxariiste, Sheekh Cumar Faaruq baan ka dhegeysan jiray tafsiirka Qur-aanka. Soo qabo kaneecada qabo baan ka dhegeysan jiray. Muxaadarooyinka waxaan ka dhegeysan jiray Sheekh Mustafa baan aad uga dhegeysan jiray, because wuxuu isugu kaa darayaa diini iyo maadi buu isugu kaa darayaa, qalbiyan maskaxiyan buu kuu dhisayaa. Marka ilmahaygu hadda waxay jecel yihiin Sheekh Mustafay jecel yihiin kulligood oo dhan. Why? Because gurigoodaa laga jeclaa. Gurigooda wiil yaroo dhalay baa wuxuu yidhi, "Waa hooyo, Sheekh Mustafa aad baa u jeceshahay, u dhegeystaa muxaadaradiisaan." "Haa hooyo, sheekh fiican weeye, waan dhegaystaa, qalbigu ii dejin jiray." Markaasu wuxuu yidhi, "Hooyo, can I ask you a question?" Saan idhi, "Haa hooyo." "Iska guursati." Saan, "Hooyo, waa sheekhaani, ma guursanayno, waa sheekhaani, diintaan ka baranaynaa." Maxaa keenaya? Ilmahaagu haddaa beenta taqaanid oo been sheegtid mar walba, cunugaagu beenlow buu noqonayaa. Ha oranin kaneecaasa ordaysa waa kala tagta. Ha oranin cunugayga been badana, adigu iskama warqabtid. Haddaa run sheegtid, cunugaagu wallaahi waa kaamiro aan laguu dirsan, wuu ku record garaynaya. Runley haddaad tahay, ilmahaagu runtaada way baranayaan. Sidaa darteed baa waxaa idinku sheegaa inaa iska daysaan waxyaalaha ilmahaaga adoo la jooga. Ino cunugaaga haddaa hadda been sheegtid oo hadhow isaguna been sheego, kuma oran karo, "Hooyo, beenta adaan kaa barta," kuma oran karo. Waa laga yaabaa isagoo yar oo aan weli filterkiisa si fiican u shaqayn inuu kugu dhaho, "Hooyo, adba been waa sheegtaay." Waa laga yaabaa, ilmaha waa kala indha adag yihiin, laakiin waa markay yaryar yihiin. Laakiin xoogaa hadduu gaaro kuma oran karo. Laakiin he know you or she know you, way ku ogtahay, gabar hadday tahay, wiil hadday tahayba, inaad been leetahay way ku ogtahay. Marka please, thank you, challenge ii samaynayo, thank you. Anyway, waxaan rabaa inaan idiin sameeyo, inaan idiin sheego waxaad adigu samaysay oo qalad ah, ilmahaaga ha uga caroon. Waxaad wanaagoo samaysay, thank you mama, love you. Waxaad adigu samaysay oo wanaagana haddaad ilmahaaga ku aragtid, adigaa sameeyey. Marka thank you isdhe adiga ruuxaaga. Intaa sameeya, qol baa furanaysaan, dadka caayaysin. So markaa dadka caydiin, cunugaaga intaad ku caytantidba banaanka marka u baxa ku caytamaya oo ciyaalka ku leeyahay, ama dugsi ha aado ama iskuul ha aado, because macalimadii cayda guriga u fadhida. Ha, macalimadii cayda baa guriga. Anigu markaan xataa ilmahaygu yaryaraayeen, haddaan damco inaan dumar iyo dirirno, iskuulka intay ku maqan yihiin baan baalaha ka rifi jiray, teleefon intaan qabsado waxaan doona walaaqa jiray. Laakiin intay guriga joogaan waxaan iska dhigi jiray qof kale. Inta badanna waqtiga ma haynin, ganacsadaan iska ahaa, marna shaqaalaan ahaay waa shaqaynaya, marna business baan lahaa, business baan ka shaqaynaya, marna mortgage baa igu furnaayo, business iyo mortgage iyo adduunya igu taagneedo, waqtiga uma haynin. Laakiin haddana bini aadan baa tahay oo marmar jaf waa ka siinaysaa, mid afka kugu soo kala qaaday iyo waa iska celinaysaa. Kaneecana iga tagto inaad yare kaneecana iga tagto, malagaa baa galay yaqsiina. Marka waxaan rabtaa adigoo dhiiqa ku dhex jira inaad ilmo aanjila dhashida, malaa'ig ah, cido badan. Haddaad qaraabatid, ilmahaaga waa qaraabanayaan, laa shakila, waa qaraabta. Tuugo haddaad tahay, cunugaagu tuugo buu noqonayaa. Maxaan kaloo ku dhahaa? Guurku waa nasiib. Hooyo waxaa arkaysaa in badan guurguursatay, Inkastoo gabadhu markay hooyadeed guurguursato aysan dhibaatada u arkaynin, ay leedahay soddon guursad silic ku nool, soddon guursataa dhaanta ay ku odhanayso. Maxaan ku dhahay oo kale, waxaasoo dhan waxaa idinku sheegaa waa wax danta idinku jirta, idinka hadeena maba aqaane. Anyway, ka faa'iidaysta adduunka, wax la qarinayo ma jiro. Cunugaaga halkan soo fadhiisanaya, aqalkiibuu ka warramaya wixii ka jiray. Yaa bilaabay? Eedadood Maamilyon, habrarteed Maamilyon, Maama Milyun baa u bilowday. No qaris. 2024 iyo wixii ka dambeeya qaladaadkaaga ilaalso. Wiilasha dhibaatada kusoo dhacday oo ayagoo yaryar lasoo dulmay, okay, ee maanta inta baraha bulshada soo galay dhibaatadii ku dhacday ka sheekaynaya, naagaha dhalay waa naagihii aniga i caayi jiray, wiilashooduna waa kuwii aniga ila soo hadlo, saddexdii kunan sheegayay bay ka mid yihiin. Aniguna kuma oran wiilkaagii baa saas iyo gabadhaagii baa saas iyo qof dulmanaayo war iisoo sheegay baa kasoo qaada, waana iska aamusa. Laakiin maanta adigu ma ooyeysaa? Anigana shalay may caayeysa walaashaaya? Anigoo shala walaashaaya ma igu diganaysa? Anigoo shala walaashaaya ma igu mashquulaysa? Anigoo shala walaashaaya maxay ka wadaa abtigeed, maxay ka wadaa macallinkii ma lahay? Maanta waa kan wiilkaagii, wiilkaagii maanta waa kan, waana damage oo dhibaata kusoo dhacday. Marka isku mashquuli inaad mayd qaadatid, isku mashquuli inaad mayd qaadatid oo naag caydid adigoo caloosha ka ooyaya. Ilaa maana arag naag ooyeysa oo leh wiilkaas waxaas noqday oo isbedelay, anigaa dhalay wabaa. Naagla weli ma aragteen? Weli mayna arag, laakiin way ooyaan, in guriga ka ooyaan. Naag wiilkeedii isbedelay ee weli inta baraha bulshada soo fadhiistay ooyeysa weli ma aragteen? Waxaan wiil oo meelaha shaqlaynaya yaa dhalay? Hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Dad bay ka baqaysaa, dad bay u nooshaa, guriga ku dhex jirta, waa ooyeysa, ama mayg bay haysataayo dadkii cayda, ama waxbay falanqaysaa because qalbigaa jabay, qalabadaa jabtayo. Waxay ku mashquulaysaa gabar Soomaaliyeedoo wax qadari ku dhacday, ama ninkii dilay ama ninkii furay bay ku mashquulaysaa. Falanqa, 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 falanqa soo faray wiil anaa falanqeynaya, maaragtay, anaa isfalanqeeyey oo anaa ishurgufay oo anaa iskiliingareeyey. Ama waa waalan tahay idhaha, ama way caqli badan tahay idhaha, ama run bay sheegaysaa idhaha, ama been bay sheegaysaa idhaha. But alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, I'm proud. Waa kuwa iscabdisaaqadiya dhalay. War waa.
Ek is vir die, I want the pretty girl, this I know I'm here.
That's fine. I will take this lady. I will take this lady. Do you see that lady's followers? Ah.